Mudanayaal iyo marwooyin dhammaan, waxaan idinku salaamay salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeediin, waxaan shidanay tinaarka. Tinaarka wuu sii shidnaanayaa. Haddana waxaan bilaabaa doorada oo mindiga ah. Doorada mindiga ah waa inaad saas ugu bubujisaa. Shabaqa dhanna waa inaad saartaa aluminiumka. Dooradii waa taas. Hadda waxaan marinaynaa kalarka ayaan marinaynaa. Kalarka wuxuu ka kooban yahay, haddaan kalarka aan idin sharxo, wuxuu ka kooban yahay muuto iyo cusbo, muuto iyo cusbo iyo muuto iyo cusbo iyo kalarka ayuu ka kooban yahay. Kalarka waa lagu badiyaa. Marka muutoha uu yahay 1 kiilo uu yahay, kalarka wuxuu noqonayaa hal xulbo, hal caag oo kaamil ah. Waa ujeedaan kalarka sida uu adag yahay. Haddana waxaan gelaynaa shabaqii oo hilibka ayaan gelaynaa. Shabaqa hilibka, hilibka wuu ka adag yahay doorada. Hilibka waa inaad shabaqa geesaha un laga xiro, dhexdaan dhan oo laga baneeyo. Maxaa yeelay waxa waaye hilibku wuu adag yahay si uuna ceerin ugu soo bixin. Waa kana geesaha ayaan hadda aluminiumka ama qasdiirka, nin walba siduu u garanayo, ayaan ku xiray. Afarta dhinac waa ujeediin, waa kaas, afarta dhinac waan ku xiray. Hadda waxaan u sameynayaa saddex tiir. Saddexdan tiir waxay ka caawinaysaa haddaan saddexdan tiir la'aan aan ka dhigo hilibka, haddaan ku taxo shabaqa duleelyaalkiisa, hurka huurkii ma soo galayo. Sidaa darteed saddexdan tiir aan hadda aluminiumka aan ka sameeyey waxay ka caawinaysaa inuu hilibka uu sare uu u qaado, inuu hilibka uu sareeyo uu noqdo, uu huwaarkana fatxayaalkaas kor uu kasoo galo, si uu hilibka dhan gebigiisa uu u qaado. Teeda kaleeto, hilibka wuu kala jilicsan yahay, wuuna kala hilibka oo hilibka naftirkiisa ayaa ah mid jilicsan iyo mid oo ah. Koodi waa inaad kalarkan waa ujeedaan inuu ahaadaa la rabaa doorada saas inay ahaato. Teeda kale hilibka ayaan hadda aadaynaa. Waa kana hilibka ayaan bahaaraadkiisa ayaan marinaynaa. Sidaa ujeediin hilibka kalarkiisa waa khafiif, waa muuto iyo cusbo iyo kalarkii oo khafiif ah. Markuu muutoogu yahay wax badan uu yahay, kalarka khafiif ayaa lagu dhigaa si uu saan ugu soo baxo, si khafiif ah si uu ugu soo baxo. Marka kalarka wuxuu kusoo baxaya loon aad u macaan. Hilibka wuu kala adag yahay, sida cajirka iyo way adag yihiin. Midka yacni labada hore ina kuwa ayaga la dhigo, haddana laf dhabartii la dhigo, haddana madaxii kor la saaro, beerkii baa gees lagu rido. Tartiibkaas ayaa loo sameynaa. Haddana shabaq aluminium ayaa shabaqii kor looga sii xirayaa si oo gebigood huwaarka uu u wada qaato oo tinaarkii maraqii kasoo baxo. Hilibkan wuxuu ku da'ayaa bariiskii. Markaas bariiskii uma baahna in kalar lagu daro, maxaa yeelay kalarkii oo hilibka iyo dhacaankii oo kasoo baxayo digaagta mindiga mase hilibka mindiga ah wuxuu ku tuslayaa bariiska ayuu ku tuslayaa. Sidaa darteed bariiska kalarkiisa ayuu yeelanayaa, kalar aad u qurux badan ayuu yeelanayaa, oo min kalar aad u qurux badan ayuu yeelanayaa. Markaas hilibka aad diyaarsato, tinaarti way ii daaran tahay, way sii tinaarti way sii holcaysaa. Ilaa ay hadda way daaran tahay. Koodii hore ayaan daaray, intaanan shaqadan gelin ayaan daaray. Hadda markaan waxaan aan wada diyaariyo, ay diyaar noqdaan, sidoo kale aad gelaysid waa inaa laano shaqadan waxa ugu dhib badan waa tinaarta. Tinaarta hadday qaboob tahay, hilib waxaad mashruuci dhan faashil ayuu noqonayaa. Sidaa darteed waa inaad tinaarta aad shidataa. Markaad tinaar shidato, inaad dooradii aad mindiga ahayd aad diyaariso, shabaqeedii aad xirto, aluminiumka aad ku xirto.
Deetana hilibkii aad xirto, hilibkii markaad xirto aad dhameyso, inaad gees iska dhigtid oo gees aad dhigato labadoodii kuu diyaarsan. Markaas ayaa waxaad diyaarsanaysaa haddana bariiskii ayaad diyaarsanaysaa. Bariiska markaad diyaarsato, aad dhaqdo, shabaqa aad ku riddo, foornadiina ay ku ololeyso weli. Marka waxay raqaday shaqadu waxay rabtaa sidii ay u kala koreyso si loo kala qaato. Haddana waa ujeedaa beerkii iyo wadnihii iyo wixii dhan ayaan kalar ayaan marinay. Sida darteed haddana qasdiir ayaa lagu duubaa, gibigooda gooni ayaa laisugu xiraa, qasdiir ayaan ku xirayaa. Waa kaas, anigii aad ayaan u dhididay. Kan waa dooradii oo hadda tan kaleeto. Tan hadda waan dhameeyey, tan ayaa ku xigto. Tan ayaa haddana diyaarinay. Hilibkii kalena waa kaas, miiska ayuu saaran yahay. Waa hilibka dufcadii kaleeto, waa qaybta labaad, laakiin hadda qaybta koowaad saa u arkayseen meesha ayay taalay. Hadda bariiskii ayaan dhaqaynaa, bariiska ayaa la diyaarinaya, leanno bariiskii halahaan waa hal loor, wuxuu u kala qaybsamaya 25 kiilo oo lagu suubinayo 40 xabo dooro iyo 25 kiilo oo lagu sameynayo afar xabo oo eri ah. Marka wuxuu isku imaanayaa wax kale ayuu ku imaanayaa macala tinaartan la geliyo. Hilibka asiga dhan wuxuu kusoo baxayaa kheyr shakal ayuu kusoo baxayaa, loon aad u qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Digaa dooradiina sidoo kale ayay kusoo baxaysaa, maxaa yeelay min bidaayadeeda ayaan kalarkii ayaan ku badiyey. Si uu marka kalarka lagu badiyo hawaarkii iyo waxa ay dhinto hilibka aragta soo maasha Allah tabaaraka Allah waa ujeediin. Dufcadii kale waatana, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahana wa shifa ayaan leenahay. Madaxii waa kana, bariiskina hadda ayaa idin tusinaya insha Allah soo noqday. Bariiska maasha Allah tabaaraka Allah ayuu noqday. Waxa waaye isku dhuuq, bariiskin waa kana. Kaasna waa yaanyo iyo basbaas la isku shiiday. Saxaabiq ayay dhahaan Carabta, laakiin waa basbaas iyo wax la isku shiiday. Maasha Allah, odaygiina waa kana, cimaamada ha lagu tuuro, subscribe iyo like iyo subscribe ha loo saaro. Odayga waa kaas, waxa waaye